Wilaayada yaa iska leh way. Haddaba haddaynu nidhi nikaaxu ma asaxo ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, shuruudii shaahidkiiyo weligana aynu soo sheegnay, wilaayadii yaa iska leh. Mas'aladan waxay yidhaahdeen fuqahadu raxmatullaahi calayhim, wilaayada saddex mid baa lagu mutaa. Imaa inuu qofku ku muto binnasabi waalqaraabati, xigto iyo qaraabtinimo oo qeybta ugu xoogga badan ah. Wa imaa inuu ku muto qofku bilwalaa'i inuu ku muto qof qofkan xereeyey uu yahay. Wa imaa inuu ku muto bilwilaayati, mas'uuliyad iyo madaxtinimo guudo ummadda uu hayo inuu ku mutay. Saddexdaa waxaa dheer imaa inuu ku mutay bimilki lyamiini. Afartaasaa wilaayada lagu mutaa. Wixii intaa ka soo haray ee qof weli ku noqon karo waa qof intaa ku mutay inuu idan siiyo, uu wakiisho ama uu mas'uul uga dhigo wey, ama uu u dardaarmo qofkii wilaayada lahaa. Haddaba dadka qofka dadka ugu dhow, sideedaba wilaayadani looma jidaynin in dumarka lagu cadaadiyo, looma jidaynin, mana loogu talagelin inuu ninka wilaayada lihi gabadha uu wilaayadeeda haya ku amarku taagleeyo, cidduu rabana diiday, cidduu rabana yeela, looguma talagelin. Asalka waxaa loogu talagalay dadkan xigtadeeda ah waa dadkii xumaatadeeda ka dhiidhihi lahaa weeye, ee ka dhidhibsan lahaa. Ciddii maanta waxu dhintee wax yeeshana laga yaaba dhiig inuu ku kala daadan lahaa. Taniyo maalinkay dhalata iyo xilliga ay guursanaysana xoolana ku bixiyey, sharafteedana inay dhiig ku difaacaan diyaarka u ahaa. Berri ninkanay isguursadeen hadday iswaayaanna waa aqalkii iyo reerkay dib ugu soo noqon lahayd. Waxay mudan yihiin inay la fiiriyaan meesha ay gelayso. Waxaa dhici karta in musuq maasuq iyo khiyaamo ku jirto, qofkan inaanu mas'uuliyaddeeda qaadi karin. Rabitaanka iyo doonitaanka naftuna marar badan wixii danta ahaabuu garab mariyaa oo seejiyaa. Carabna waxay horey ugu mahmaahi jirtay: xubbuka shaya yucmii wa yusim. Wax markaad jeclaato wuu ku indhiya dhagatiraa, oo jacaylku dhagihii waxa fiican run dhabtaa maqli jiree danta ana way ka xirmaan, indhihii aad waxa runtaa ku arki jirtayna way ka xirmaan. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu ardaal xarig lama sitaan yahay, laakiin iyadu aanay ogeyn. Dumar dumar baa baadha, ragna rag baa dabagala. Oo ninku qof dumara markuu raba inay fiicantahay inuu ogaado, 100 raga haddaad u dirtay ilaa dumar loo diro wax badanoo xoga lama soo helo. Hadday gabadhu ninkiina iska ogaata rabtana, raggu rag baa dabageli karee in laga soo xuraamoo la ogaada ninkan sidiisaba diin ahaan gabadhan xilkeeda ma xambaari karaa, dhaqan iyo dabeecad ahaan gabadhan xilkeeda ma lagu aamini karaa, ilaa waa beerkii iyo dhiiggii reerkan ay ka dhalatay. Saa darteed markii gabdhaha la isa siinaya waagii hore waxaa la dhihi jiray reerka gabadha la siiyey, gabadha dhaqankeedaan idin siinood leedihiine dhiiggeeda ma lihidin. Macnaa inaad dishaan ood laf jabisaan ood wax yeeshaan, arrintaas xuquuqda aad leedihiineen gabadha idinku siinay ma aha. Gabadha dhiiggeeda ma lihiinee dhaqankeedaad leedihiin. Laakiin waxaan joogay galbeedkaa markii la tegey arrintii oo isbeddeshay baan joogay. Reer gabadh la siinayo, reer gabadh la weydiisanayo, oo wiilku reerku ka dhasha ay leeyihiin wiilkii dhaqankiisaa idin leedihiine reelewalow dhiiggiisa ma lihidiin, hadduu idiin dhaqmi waaye booliska ha nooga dhiibine nagu soo siba laleeyahay. Goobjoog baan ka haya, waan arkay. Marka dhaqamada kala duwan waxaan uga jeedaa wilaayadu gabadhan ninkan u sheekeeyey ama gabdhaha kaliya qaraabadiisa u soo dirsaday ama iyo damac iyo jacaylku uu ka galay, danteedu ma ku jirtaa ninkan In gabadha lagu daro. Dhaqan Soomaaligu waa wax diinta ka baxsan. Ninkan maxaa laga heli karaa iyo muxuu yarad bixin karaa iyo reerka muxuu dhaqaalo ku tari karaadu, masale dhaqan aan islaamka ku salaysnayn oon ka turjumaynin wey. Asalka wilaayada saasaa loo jeeday. Goortuu weligu xadkaa ka baxo, sharcigu xal buu sameeyeyoo isagoo taagan buu qaadigu guurinayaa. Awliyadana waa laga reebay. Gabadhoo nin xilkeeda qaadi kara uu joogo oo raba iyaduna rabto inay meermeeriyaan, falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf. Hadday iyagu si wanaagsan isu rabaan ninkaas inay guursato, waxba ha ka meermeerinina la yidhi. Awliyada sidaasa haddaba waxaa ugu xaq badan ciddii marka ay joogtay daryeelkeeda iyo danaynteeda iyo dhibkeeda inay ka dhiidhiyaan oy ka gubtaan ugu dhoweyd baa mudan wilaayadeediiyo cidda hadba la xiriiraysa ay nolosha la qaybsanaysa inay ka warqabaan. Arrinta sidaa ah haddana gabadha ilmuhu markuu dhasho dadka cidda koobaad ee xilkiisu saaran yahay, dhidid badanna la soo mara, dadkana ugu dhow aabbihii dhalay wey. Masaladu sidaa darteed baa masaladii dhaxalkay u noqotay. Saas darteed asalka qaraabada waxaynu leenahay laba jus-iyaad kala qaadi. Haddaba qaraabadii, qaraabada markay ku sugnaanaysa xaqa wilaayadu, asalka qaraabada guud ahaan bay ku sugnaataa. Qaraabadiibaa haddaba laba qaybooda: inay qaraabtinimo jirto iyo wada dhalasho, iyo wada dhalashadii inay kala xoog badan tahay baa laba mas'alo ah. In allaalay intay wada dhalashada lahayd baa wilaayada yeelan. Say wada dhalashadaa usii kala xoog badnaayeen bay u kala horayn. Masaladaa tafaasiil yar yaroo hoose, faahfaahin hoose maahane, duuduubka min xaysu aljumla fuqahada muslimiinta muran badan kama taagna. Duuduub ahaan sida guud waa laysku raacsan yahay, laakiin sida loo kala horraysiinaya qaybo ka mida baa aragtidii dhaxalka laysku qaban jiray oo kaleete meelo shabaha laysku qabanayaa. Saa darteed wa awlal wulaati, awliyada walaayadeeda dad kale kan ugu habboonee ugu horeeya al abu, aabbaha wey. Gabadha aabbaheed baa kow mudan wilaayadeeda inuu yeesho haddii uu joogo oo uu gudan kara xilkiisa. Uma aljaddu, awow baa ku xiga abul abi, aabbaha aabbihiisa. Dhaxalkii waxaa ugu xigay dadka waxa uu dhalay iyo waxa isaga dhalay. Waxuu dhalay baana xoog badnaa. Fuqahada shaaficiyadu qoftan dumarkiihi wixii ay dhashay ee wiilal ahaa walaayada waxba kuma laha. Maxaa loogu diiday? Waxay yidhaahdeen laba sababood labadaba. Kow weeye, ilmuhu hooyadii guurkeeda in laga soo doono waxoogay istixyaa buu samaynoo masaladii xishood iyo yaxyax badan bay ku beeri. Taasina waxay keeni inaanu si fiican uga baaraandeginoo si fiican uusan u fiirinin. Mid labaadoo ka sii culusna waxay yidhahdeen way jirtaa, hadduusan ninku nin fiican ahayn weligu maya inuu yidhahdaa loogu talagalay. Ilmihii wiilkay hooyadu dhashay maya hadduu dhaho, hooyadeed warkeeda inuu yeelo amarkeeda qaatana waxaan macsiyahayn laga rabay, masaladaa cuquuq iyo caasinimay bilaabi oy beeri bay yidhaahdeen. Marka tan mafaasid ka badan baa ka dhalan kartee, horta kuway dhashay naga reeba, orya anigaa rabayso hooyo kuumihii intay dhihi lahayd ee ku cadaadin lahayd. Arrintuna isku xumaanshay keeni kartaa inay ilmaha iyo hooyadu isku xumaadaan haddii ninka ay rabtaa ay diidaan. Qisaduna wax hadda bilaaban ma ahee, dee waa qisadii mashhuurkahayd ee Cali radia allahu canhu wa ardaahu xilligii khilaafada uu hayey ee Kuufa uu joogay qabsatay. Hooyaha waxay lahayd wiil weyn oo dhowr iyo toban jir, 17, 18 jira. Nin bay rabtay inay guursato, wiilkiina wuxuu yidhi ninkan guriga kuma arki karo. Qoorta markii laysu galay bay iyadiyo ninkii wada hadleenoo wiilkan aan iska caydhinaa lagu heshiiyey. See loo cayrin? Guriga iga bax. Dee gidaarku ka soo boodi waa wiilay hooyadu dhashaye, gurigiisoo dhex taaganunbaa la arki. Waxay go'aansatay inay dacweyso, ay maxkamad geyso, ay tidhahda ninkan ha layga qabto. De wiilkaygii ha layga qabta ma dhihi kartee. Waxay tidhi Cali amiir almu'miniin oo ninkan aan dacwo ka ahay, Ma aqaano, meeluu iga soo galayna garan maayo. Ninka guriga gidaarkunbuu ka soo boodaya, ha layga qabto. Wareedha see wuxu jiraa? War hooyaday weeye, gurigana guriga iyagii weeye. Cali wiilkiibuu gaar ula baxayoo wuxuu yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi hooyaday nin bay rabtaana ninkaan diidanahayo saasay ii inkiraysaa. Cali wuxuu yidhi naa ninkan wiilkeedii baan ahay oo hooyaday weeyuu leeyahay. War waa beentii bay tiri, mana dhalin, mana arag, mana aqaano, meel lana igama soo galo, ilan caqabad buu ku noqdee. Cali baa marka wuxuu yidhi gabadhiibuu wuxuu yidhi dadkii kula dhashaa way weligaaga ahaa, way u sheegtay adeedii iyaguba berri ii wada imaaduu yidhi. Wiilkiina wuxuu yidhi wariha xagga aad, warma guriga iyagaan daayaa? Gadaal buu uga yeelo wuxuu yidhi anaa hooyadaa ku ogolaysiine, adugu waxaan ku idhaahda yeel. Markii lasoo fadhiistay qadaaya xiyalka baa Cali baa waxaa la yidhaha qadiyatun walaa abaa xasanin laa, isaga iyo qaadi Shurayx iyo dadka wax isdaba marinaya durba dhab bay siin jireen. Wuxuu yidhi Cali radi allahu canhu ardaa subaxda markii la yimid, awey weligaagii waa kan, warmaadaa weli u ahaa niyow gabadha walaayadeeda aniga wakiilo igu wareeji, waan kugu wareejiyey buui. Wuxuu yidhi naaheedheh adigana raalli ma ku tahay? Ha raalli baan ku ahay buu yidhi. Wiilkii buu yidhi soo fadhiisa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu waa xaggee waxu wadaa? Wiilkana de gurigii ka kari waayo wuu ku rabaayo waan kugu meherin buu yidhi, asu xalaal noqotaan. Markay aragtayna xaajada dhab soo noqonayso waxay tii yaa amiiralmuminiin waxaa wiilkaygii weeye, hawsha socon mayse ka daa, saa mar hore maxaa kuu diiday buui. Marka isku dir labadii isdhashay inay keeni kartaan uga jeedaa, haddii weligii ninkii uusan habboonayn mayana uu yidhaahday ilmaheedii inay caaqis ku noqdaan bay keeni bay fuqahadu shaaficiyadu dhaheene. Warka xanaabilada yaan naloo qabanin, xadiidka daciifkaana yaan wax lagu salaynine. Umu Salama wiilkeedaa guuriyey laleeyahay Nasaa'i khayrkii warinayaan, kaana waa daciif. Tanna maslaxaa laga rabay wilaayadee ilmahay dhashay mafsado ka weyn baa ka dhalan, taaha laga reeba yidhahdeen. Ilmahay dhashay haddii laga reeba dad yaa ugu xiga, aabbaha iyo awowga sooma. Saa darteed wuxuu yidhi uma aljaddu awowga oo abul abi aabbahaa kii dhalaya, awow hooyaa jiri kara, awow hooye ma aha marka, awow aabba weeye. Uma alakhu walaal weeye, lil abi waalummi aabbiyo hooyaba ay wadaageen. Uma alakhu walaal weeye ka afraadi, lil abi aabba keliya ay wadaageen. Uma bnulakhi walaalkeed gabadha wiilkuu dhalay ay eeddada u ahayd, walaalkaasoo lilabi waalummi aabba ay wadaageen, wiilkay eeddada u tahay ay aabbihii aabbihii hooye wadaageen baa xiga. Uma bnulakhi lilabi waxaa ku xiga kuwaa haddii la waayo wiilkay eeddada u tahay laakiin aabbihii ay laba kala bahood ahaayeen. Uma alcammu adeer, uma bnuhu wiilkiisa. Calaa hada tartiibi saan baa loo kala horraysiinoo adeerka shaqiiqe ay aabbaheed labadaba wadaageen baa ka soo horreeya kay aabbo keliya wadaageen. Wahaakadaa carruurtooduna sidaa wey. Fa idaa cudimat haddii la waayo alcasabaatu qaraabadii dhalashada ahaydee sida ahayd haddii la waayo, falmawla almuctiqu kii nicmada lahaayee xoreeyey ninkaas ayaa wilaayada yeelanayo siduu dhaxalka u yeelan jiray. Uma casabaatuhu qaraabadiisa raggaa yeelanaysa. Intaa haddii la waayo uma alxaakimu qaadigaa yeelanaya. Qaadigaasi ama imaamka caamkaana xaakimka waa noqdaa hadduu imaam muslimiinta iyo amiir ay leeyihiin jiro. Wuxuu noqon karaa oo kaleeta ciddii isaga uu meesha iyo gobolka la jooga madax uga dhigtay ee uga wakiilka ah. Wuxuu noqon karaa oo kale ciddii qaadi laga dhigay qadiyadaha ay u xil saareen buu noqon karaa, kuwaasaa iska leh. Haddaba haddii weligii la waayo qaadigaa yeesha. Qaadigu dhowr xaalo buu ninka xaakimka ahi yeeshaa wilaayada. Xaalad waa middanoo haddii weli qaraabaa iyo mid xoreeyey midnaba la waayo qaadigu waa yeeshaa, sababtoo isagu qadihiisu wilaaye iyo mas-uuliyad guud oo ummadda u hayuu qofkan ka mid yahay. Dadka kale laakiin waa garba siman oo waxay xilka iyo mas-uuliyadda u eegaan ma jiraan. Ninka xaakimkaana mas-uuliyaddiisa Iyo tasarufaadkiisa waa kay yidhahdaan culimmadu qaacida ahaan siyaasa sharciya markay ka hadlayaan, tasarufaatu limaami manuutatun bilmaslaxa. Falka uu samaynaya ninka mas-uulkiihi waa inuu ku xirnaadaa hadiya goor maxaa dan iyo wanaag ku jira. Saa darteed xilka uu hayaba dadkan dantoodii iyo wanaaggoodu u xil saaran yahay. Wilaayaduna taasaa la rabay inay xaqiijiso. Cid maanta xil hayso oo kaleeto oo xil gaara kaga dhowna ma jiraan, saa darteed isagaa leh. Gabadhu wilaaye weliba inaynan lahayn sababo badan baa keeni kara weligeedii la waayo. In la kala qaxay oon dadkoodii meella lagu ogeyn baa keeni karta inayna weli lahayn. In qaraabadoodii iyo reerkoodii ay gaala yihiin baa keeni karta oo iyadu soo islaamto. Waxaa keeni karta gabadhani aabbaba sharci aba inaynan lahayn, ama meel bannaan iyo laqiid laga soo qaaday weeye, ama ina hooyadeed weeye oo hooyadeed baa dhashay oo korsatay, aabba laakiin sharci a ma laha, mid sharci darra a maahane oon wilaayo iyo nasab isagu lahayn. Asbaabo badan baa keeni kara gabadhu inaynan lahayn weli uga sokeeya ninka xaakimka ah. Markaasoo kaleeta qaadigu ama xaakimku wilaayada wuu qaataa. Waxaa labaadoo uu qaataa haddii muran iyo ismaandhaaf dhaco. Walidaalika xadiidku wuxuu ahaa fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Hadday murmaan oo isqabsadaan oo qofkii kufka u ahaa ee xilkeeda qaadi karay weligeedii oo taagan uu si iyo dana kale ugu diido oo dana iyo asbaabaan sharciga waafaqsanayn uu ugu diidana, isagoo joogaa buu qaadigu meherin karaa. Oo xadiidkaa fasultaanu waliyu man laa waliya lahu weeye, hadday isqabsadaan oo isxagxagtaan. Kadib qaadigu wuxuu fiirinayaa dacwadda marka la geeyo sababkani sharci ma yahay mise ma aha. Haddii uusan sharci ahayn wuxuu leeyahay xaqu ma lihidee gabadha guuri. Hadduu yidhaahda aniga yeeli maayo, iyaduna ay guurka rabto, qaadigaa meherin, meherkaana wuu asixi oo guurkaa wuu asixi. Taa waataan kulahaa kuma amarku taaglayn karo. Haddaba kaasi waa xaakimkii ama qaadigii, nimaan weligiina ahayn, xaakim iyo qaadina aan ahayn oo suuq madow laga kaxeeyey, meel la madhabka kama soo galo, meeluu ka soo galaba ma laha. Masalada muxakamka la yidhahdo waxay ka hadlaan fuqahadu, haddaan meesha qaadiba jirin maxaa la samayn? Runtii masalada masale fuqahada mutaakhiriinta gaar ahaan masalada waxay bilaabatay xilligii burburka muslimiintae ay meelaha qaarkood soo martay inaan qaadi iyo xaakim lahayn bay bilaabatay. Intii hore muslimiintu maamul iyo dowlad dhisan oo qaadi iyo xaakim lay ahaayeen. Ijtihaadaadkii markaa ka dambeeya waxoogay way isku maandhaafeen. Qolo waxay yidhaahdeen ninkii meeshaa la joogo uun dadka odayaasha u ah ee labadii isqabsati iyo labadii isdishi iyo labadii isku xumaati iyo dadka nabadoonnada ee ka shaqeeya, dadkaasaa hawsha loo celin bay yidhahdeen. Waayo dantii guud iyo masaalixdii dadka qolyaha nabadoonnada ahunbaaba u taagan, wilaayadana masaalixdii in laga shaqeeyay ahayd qoladaa ha loo daayo. Fuqahada mutaakhiriinta qaarkood fataawo bixiyeen nin muxakam la yidhaahda ha samaystaanoy u wada xaaja dhiibtaan. Laakiin qadiyatu lmuxakam ma lagu dabaqi karaa bimuqtada nusuusi baabu wilaayati nikaaxi? Asaxiixu laa, laguma dabaqi karo. Muxakamku waxaa looga jeedaa asal ahaan loo keenay meelaan qaadi dad kala xukumo jirin, dad dhiig isku haysta, dad xoolo isku haysta, dad wax kale isku haystaay, haddii ay isqabsadaan yaa kala xukumi? Cid bay u tala dhiiban karaan. Waa sida hadda lagu dhaqmo, oy dhihi karaan adaan kuu kalsoonnahay, adaan xaajadiiyo garta kuu qoor dhiibanay, na kala xukun. Muxakamkaa weeye. Waxaa dhiibanaya walaayada, yaa dhiibanaya? Nin isagu tasarufkeeda le. Sabi wilaaye ma dhiiban karo, majnuunna wilaaye ma dhiiban karo, nin safiiho maxjuurana wilaayatu maal ma dhiiban karo. Haddaba hadduusan ninkii addoonkaana wilaaye ma dhiiban karo, sababtoo ah laa yamlikuhaa, maba lehba. Waalmar'atu laa tamliku wilaayata nikaaxi, maxay dhiibataaba marka? Faaqidu shay laa yuctiihi. Nimaan isaguba lahayn waxay kala mid tahay baabkan dadkan tasaruf inay ku tasarufaan xaqba u lahayn.
Qofku wuxuu inuu ku tasarufo ama iska daayoo cafiyo ama qabsado xaqa u leeyahay buu dhiiban karaa. Haddaad ii xukuntiyo haddaad iga xukuntaba amarkaygii waan dhiibtay, waa inuu idan bixin karo. Nintiisiiba lafihiisaanu idmi karin cid kale ii tali inuu yidhaahdo saa rabta iga yeel, taasi waraan meesha kuba jirin weeyo. Daahirka nusuusta baabulmuxakam fii cuquudi nikaaxi ma geli karo. Walidaalika mutaakhiriinta qaar ka mida masaa'ilkaa markay ku wareereen, sida Maxamed ibn Cali Shawkani raximah allahu tacala rag lamida, masaladaa markay waxoogay gadgadiyeen ay wadwadeen ee meel la gaarsiiyey, waxaa la yidhi qaadina ma jira xaakima, qoftiina weli ma laha, maxaa la samayn? Isagu gabagabadii wuxuu yidhi ninun muslimiinta ka mida iyadu horta ma tilmaaman kartuu yidhi ninna, sababtoo ah tilmaamashadeedu idan baa awood ruqso sharcigaabuu mara inay wax tilmaanto. Maxaa la samayn? Nin muslimiinta ka mid ahun oo dadku khayr ku tuhmayaan, ninkaa unbaa iska istaagay oo dhihanaa mateli. Halkaasii Shawkaani la martay. Fataawada hadda mucaasiriintana waxay martay maraakisda islaamiga iyo masaajidda waaweyn a'immadoodu unbaa wax un maslaxadii guud ee dadka ka shaqaysee, kuwaasuun booskii xaakimka ugu yardhowey ha la geeyo. Laakiin wadaad meel qayilaya ama marduuf qaada loo qaaday ama waxoogay shaah loo tuuray, haddaba waxaa la yidhi, waxay dhaheen ilmo sabi oo dayndoona ama hadaydaya zamankan waa la arkay oo guriga inta laga soo diray waxaa la yidhi rubca sonkoro noo soo dhiib baa lagu yiri leh, zamankan aa la arkay. Sheekh dilaalana zamankan aa la arkay baa la yidhi. Wuxuu ku leeyahay kuwa waxaa ku shaqaystaay hebel maalmaha wax la kala tuuro ma haysaa buu leeyahay, qolo gaari lala raaco waxoogay u dhiibta oo uu soo noqdoo la kala tuuruu rabaa. Marka ninka meesha dariiqaba u taagan dilaalka ah ee dariiqaa iisoo raadiya leh, qola la raaco bannaankaan ugu soo kala tuuro, kaasoo kale isaga laftiisaaba faasiq qardaalehe, kaasi sharcan xil ma qaban karo. Kadib wuxuu yidhi walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa bikhidbati muctadatin. Halkanna wuxuu kaga hadlayaa mualifku raximah allahu tacaala qofku gabarta markii uu rabo haweenta inuu doonan rabo, doonitaankan waxaa laga hadlayaa inuu guur kala hadla markuu doonayo, laba mid bay noqotaa: qof dumaroo la qabo iyo qof aan la qabin. Qof dumaroo la qabo shukaansigeedu iyo inaad guursata kala hadalkeedu sharcan xaraam wey, sharci ahaan xaraam wey. Sheekh Cabdullaahi la yidhaahdo oo Sheekh Cumar Faaruq walaala yihiin baa wuxuu iiga sheekeeyey nin baa naag nin qabo buu la soo cararay buuri. Wadaad buu ula yimid buu yidhi, wadaad igu meheri. Wuxuuna ku yidhi buu yidhi naagta nin baa qabay, ninkiina ma furin, waan heshiino waan kala soo tegey, wadaadoo igu meheri. Markaasuu wuxuu ku yidhi naa ma ogeyn adoo nin leh inaadan nin kale u mehersamayna somaad ogeyn? Markaas waxay tiri haa. Wuxuu yidhi waryaa adugu naag nin qaba inaad mar labaad la meherin karin somaadan ogeyn? Haa. Maxaad rabtaan? Aadna isu meherisaan rabnaa. Maxaad bixinaysaan? Qaalin baan bixinaynaa. Kaala yidhi. Waa isu kiin meheriyey yidhi. Markii la maqlay baa wuxuu yidhi culimmadii magaalada joogtay oo dhan baa is urursatayoo wadaadkii baa gogol loo qabtay. Waxaa la yidhi naag nin qabo oo og tahay oo kuu qiratay sharcigaad ku meherisay nin labaad ugu meherisay baa gaa rabnaa. Markaasuu wuxuu yidhi wareedhaaya qoladan sidaa rabta iyagoo sidana ahlu tawxiidba meehee maqaalinteedaa waayi lahaa buu yidhi. Kuwan ahlu tawxiidba maaha maqaalinteedaa waayi lahaa. Laba kaaga muuqata wadaadka qaalintiisaa u daran. Qaalin bixiye qiil ma waayaa horey loo yiri. Mid kalena waa dhici kartaa caamoy wadaadka wax idiin maluuqaya inaan muslimba tihiin uusan rumaysnayn baa dhici karto. Uu idin siiyey xukmulkufaari, uu idin siiyey sida ninkan wadaad baa ii meheriye waad ordaysaaye diinta markuu meel kale u waayey laba gaal inuu idinku xukumay xukmulkufaari sidii uu idin siiyey baa dhici karta. Wuxuu yidhi ahlu tawxiidba maaha labadane kollaba iswatee sidaa israalli ehe ani maqaalintaydaan waayayaa ahlu tawxiid maaha adaan uga jeedaa. Marka iska jiro Wadaadad idin qildaya qaar baa gaal ahaan idinku qildaya, laakiin si uusan qaalintiisa u waayin inuu gaalnimo idiin xukumay wuu idinka qariyaa. Haddaba haweentii aan la qabin labay noqotaa: haween ciddad ku jirta iyo haween ciddad dhammaysatoo madax bannaan. Tan madaxa bannaan ee ciddadaan ku jirin de guur waa laga xaajoon karaayo, waa laga wada hadli karaa iyadoo aadaabteeda sharciga la ilaalinayo. Haweenta ciddada ku jirta guur ma lagala hadli karaa? Waxaynu leenahay laba weeye ciddadu biitifaaqi alfuqahaa'i: ciddo rajciyo ahoo dalqadii koobaad ama dalqadii labaada, iyo ciddo ay saddexdii ama ka dhammaatay ama qof geeriyooday, nin geeriyooday xaaskiisii ah. Tan ciddadii rajciyada ahaydee ninkii u noqon karta maya, si toos iyo si dadbantoona ogalama hadli kartid. Naagta haweenta ee ciddada ku jirtee laga geeriyooday ama dalqadihii saddexdaa dhammaadeen ee talaaqulbaa'in ay yidhaahdaan ama ciddatulfaskhi ku jirta iyo waxaa lamidka ah, guur ma kala hadli kartaa haa oo maya? Ereyga ma caddayn kartid, laakiin waad aga marmari kartaa iyo sarbeeb baad samayn kartaa. Walaa yajuusu ma bannaana an yusarixa inuu caddeeyo oo qeexo oo qayaxo bikhidbati muctadatin, haween ciddo tirsanaysa doonitaankeedii iyo rabitaan guur inuu u caddeeyo anaa ku rabay inaan ku guursadaan rabaa uu ku yidhaahdo ma bannaana. Wayajuusu waxaase bannaan an yucarida lahaa inuu u sarbeebo hadal ay ka garanayso in rabitaan iyo damaca jiro inaad tiraahdaa bannaan. Ereygaasi qaybna nasan iyadoo marfuucay alfaadda qaarkood soo aroortay, oo Faatima binti Qays radi allahu canha wa ardaaha markii ay ku jirtay ciddada, nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee naftaada taladeeda hana dhaafinin buu ku yidhi. Saas darteed heblay, dee haddii wakhtiga la gaaro aan kala war qabno waa dhihi karaa. Wuxuu kaloo dhihi karaa dad badan baa ku sugaya, safkuna waa dheer yahay, in badanoo ku rabtaa jirta. Ogow hadda wakhtigu unbaa la sugayaayo waa lagu irda wareegayaa. Erayo sidaasoo kaleeto oo dadban waa dhihi karaa. Walaa junaaxa calaykum fii maa caradtum bihi min khidbati nnisaa'i aw aknantum fii anfusikum. Wax dembi a ma laha wixii aad sarbeebtaan ee yeelahaaga marisaanoo rabitaanka dumarka ciddada ku jirta inaad rabtaana, amaba caloosha aad ku haysoodan cidna u sheegada u sheeganoo aad leedahay ciddadu markay dhammaato meesha aad isku daydid. Intay Faatima binti Qays ciddada ku jirtayna laba nin oo kaleetaas baa la hadashayoo tiri de waa lagu sugayaa ee ka warqab. Midna Abuljahmi buu ahaa, midna Mucaawiyu ahaa. Nabiga hadalkiisii way yeeshoo ciddadii markay ka dhammaatay bay u timid oo waxay tidhi ciddadiina waa iga dhammaatay, raggaana waa ila soo xiriireen. Oo markuu yihi labada nin ba iska daa, midna hangool buu kaala daali, waa nin dil badan oo gacanqaad badan, midna waxba ma haysto, waxoogay biilkaaba ciriiri kaga jiraa, isagaaba wuxuu yahay waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlihi. Ilaa ad waxeshaadada waxba haysanin xilya culaysta bini aadam mas-uuliyadda ha isku qaadin baa layidhi, ilaa Ilahay wax kaa siiyo. Inta haddaad waxoogay xaaje baahi dal joogi weydana fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun, halkaa ha maro. Markaasaa darteed sarbeebtaas waa la ogol yahay fii maa caradtum bihi min khidbati الnisaai. Aduu hadalka si cad ha u qeexin, laakiin aga marmari. Wayankixahaa inuu guursadaa bannaan bacda inqidaa'i ciddatihaa, ciddadeedu markay dhammaatay kadib inuu guursadaa waa u bannaan tahay, si dadbanna ula sii hadlo inta ay ciddada ku jirto oo waxoogay hadalka u sii agamarmariyo. Wanisaau haweenku haye halkaasaan ku daynaynaa, wallahu aclam. Horta insha allahu tacaala intaanan su-aalaha gelin, Muxaadaradii habeenkii hore baaqatay, habeen dambe Jumcada aan ka hadli doonaa waxyaabaha marketingka ama suuqa dadka la keenaya ah ama multilayerga ay yidhaahdaan, multilayer marketingka ama network marketingka ay yidhaahdaan. Habeen dambe aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Sidii Sheekh Shariif idiin sheegayna, dacashiradu saddexda qaarkood waxay ku fiicnaan lahaayeen qofkii lahaa inuu faahfaahin ka bixiyo oo la arko. Ninka su-aasha bangiga i weydiinaya lacag 250,000 aan loo dhiibay, bangiguna waa islaami uu leeyahay, 20,000 buu goosanayaa, 230,000na wuu soo celinayaa oo khidmad baan u goosanayaa uu leeyahay. Warkani ma hufna, ma cadda. Qofka ha ii yimaado oo say tahay si fiican ha igu sheego. Anugu lacag intii bangi la yska dhigay tiro go'an baa khidmad la isaga qaatay laleeyahay iyo bangiyo islaamiga saa samayn, suuradaas ma fahmin oo ma aqaan. Qofka yidhi aabbihii dhintay, gurigana ka tegey, laba wiiloon isku hooyo ahaydna uu ka tegey, qofkaa warkiisu iyo eeddadii baa joogta oo aabbihii la dhalatay. Horta eeddadu dhaxalka waxba kuma laha, waa qaraabo gudwey. Labada wiilla way isla ekaysanayaan. Waxaa intaa soo haray dad kale hadduunan jirin, labadoodii hooye ma nool yihiin? Hadday nool yihiin ama qaarkood nool yahay, markuu duqu dhimanayey, aabbihii dhimanayey, xarig guurma isu hayey? Haddaanu isu haynin isuma haynin, laakiin hadday labadaba xaasaskiisii ahaayeen ama midkood xaaskiisii ahayd, sumun bay qaadan. Sumunu mimaa taraktum, sumunka ama hal mid baa qaadan, laba hadday noqdaanna way qaybsan. Wixii soo haray haddaan dad kale maanu sheegina dhaxal jirin, labada wiil baa nus iyo nus u kala qaadan. Intaa wax ka duwan hadduu jiro, isagana hayla soo xiriiro, haygu yimaado. Waxaa canshuurta la yidhahdaa dhammaan ma xaaraanbaa mise qaar xalaala jira? Canshuurtu hadda magacyada badana yeelatay, waxyaabo badan baa inta aan ogahay een garanaya la isku xambaaraa. Waxyaabaha inta badan la isku xambaaro baa waxay isugu jiri karaan wax xalaal iyo wax xaraama. Xoolaha tekada laga soo dejiyey ama garoonka diyaaradaha laga soo dejiyey, qalab baa qaada, shaqo loo qabanayaa jirta. Meeshii waa la sameeyey tekadan oo kharash baa ku baxaya dayactirkeeda. Sharcan waxaa bannaan qof kastoo wax ka soo dejiya ijaar in laga qaadaa bannaan. Ijaarkii haddii lagu daray wax taxation iyo canshuur loo yaqaana lagu daro, xaaraan wada noqon mayso. Laakiin wixii ijaaraadka lagu lahaa haddii gaar looga qaado, waxa kalee dulsaarta laga qaadayo, xadiidkii Imaam Muslim wariyey baa wuxuu ahaa in nabigu gabadh uu ku yidhi: laqad taabat towbatan low taabahaa saaxibu maksin la qubilat. Toobadu waxay toobad keentay qof kaloo dembi kala galay iskaba daaye, xataa canshuur qaada hadduu toobad keena laga aqbali lahaa. Marka canshuur qaaduhu dadka baadayee yaanyada laga gadan laayahay inay dembi weyn iyo kabaa'ir tahay baa halkaa ka muuqda. Gabar walaashay ayaa ninkeedii aabbihiis u ballanqaaday $2,000, uusan dirin ayuu dhintay wiilkii. Ballanqaadka ma lagu leeyahay? Wacdigii iyo ballanqaad inuu lacag bixiya ninkii ballanqaada, ama gabar ama wiil ha noqdaan, wuxuu ballanqaadiye, ballanqaadkii ilaa uu fuliyo oo gudbiyo qadaa'an laguma xukumi karo, laakiin diyaanatan waa laazim wixii aad cahdi qaado inaad fuliso in laga bixiyaa fiicnaan lahayd, ama qofkii loo ballanqaaday uu iska cafiyo. Salaan kadib, waxaan ahay nin afar xaas leh, waana ku dadaalaa inta badan in aan simo xaqooda, waxayna ii kala degan yihiin afar xaafadood oo kala fogfog. Mid ayaa u dhow goobta aan ka shaqeeyo. Waxay iigu tiri maalin kasto aniga ayaa qadada kuu samaynayo. Aniga waan ka diiday Oo xaquuq ayaan ka baqay, ma laga cuni karaa? Masaladan way inoo soo socotaa, alqasamu bayna azawjaati, sida xaqa loogu qaybinayo. Waxba minhaaj lama hor ordee, halkaasa inoogu imanaya warka sug. 10 sano ayaa nin iqabay, waxne uma dhalin, ciladana waa aniga. Dhakhtar ayaan u tegey, wuxuu igu yidhi waa in lagugu abuuro oo biyaha laga qaado oo adiga lagugu abuuro, sidaa ma bannaan tahay? Dadkana waxaan ka codsanaya isoo duceeyaan. Horta Ilaahay duriye saalix oo khayr qabta Allaha ku siiyo, inta haysana Allaha u suubiyo, intaan hayninna wax wanaagsan Allaha siiyo, inta waxuun ka haysana Allah wax wanaagsan ugu daro. Masaladaasi haddii dhakhtarku uu aamin yahay, waxa la qaadayana ninkaagii ood isqabtaan biyihiisii yihiin, wakhtiga lagugu shubayana weli uu nool yahay ood isqabtaan, way bannaan tahay oo dhib ma leh. Waxaan tiflul anaabiib iyo talqiixu sanaaci la yidhaahdo suwarka bannaan buu ka mid yahay. Laakiin xasuusnow shuruutu, marka laga qaadayo ilaa xilliga lagu shubayo waa inuu ninkeedii yahay oo isqabaan. Haddii ninka laga qaadood kadib isguursataan xaaraan wey. Haddii intii laga qaado intaan lagu shubin ka hor ama uu dhinto ama ay kala tagaanna xaaraan weeyo, ma bannaana. Ninkii biyo aanayn haddii laga soo qaadana ma bannaana. Dhakhtarku hadduusan aamin ahayn oon lagu kalsoonaynna oo mid kale ku hoos marin karana iyana ma bannaana. Intaasan iyada kaga gaabsanaya masalada, waa masalo dheer oo culimmadu qoraallo badan ka sameeyeen. Sheekh, haddii aan guursaday nin meel fog jooga aan sharci haysan, ma u safri karaa? Haddaad maxram heshahaa waad u safri kartaa. Asalkuse safarku waa in maxram loo helo wey. Sheekhow, cunug aad awoowe u tahay haddaad wax u hibayso ma ka ceshan kartaa? Haa, ilaa fii maa yucti lwaalidu waladahu. Aabbihii awowgu isku xukun bay qaadana way soo gelayaan. Haddii aan rabo inaan guursado gabar ahlu kitaab ah, yaa walaayadeeda qaadaya? Waan ka soo hadlay sooma, masaladaa waan soo marnay, su-aashaa ka soo horraysay baan u malaynayaa. Nin dhakhaatiir lagu kalsoon yahay xaqiijiyeen inuu dhalaynin, haddii ilmo loo dhalo asagana uu diido, ma dhexlayiin aabbaha? Hadduuba diiday inay dhalay, qaraa'intuna ay caddaysay inuusan dhalaynin, ilmahan sharci darra mid ku yimid ahaa. Calaa kulli xaal diiddadaas baa dariiqa sharciga ee baabulicaanka la marin, ilmahana hooyadii baa loogu abtirin, nasab iyo dhaxal iyo waxbana ninkaa wadaagi maayaan. Sheekh, bal ka waran ilmaha uurka ku jira sidee buu wax u dhaxlayaa? Markii ilmuhu dhul ku jiro, dhaxalka dadkii haddii loo qaybinayo waxaa lagu xisaabini inuu wiil yahay, xoolaha meel baa la dhigi. Markuu dhasho hadduu wiil noqdana waa xisi buu qaadan, haddii uu gabadh noqdana intuu leeyahayna wuu qaadan, inta kalena dib baa loo qaybin, saasaa loo dhaxashiiyaa. Su-aasha labaad, haddaan tukado aniga oo aan weyso qabin salaada ma soo celinayaa? Haddaad asna wakhtigii oo joogo xasuusatayna waad soo celin, wakhtigii haddii uu baxayna waxba soo celin laguguma laha. Qofku salaada si ahaanba hadday si uga qaldanto ay ka xumaatay, inaad salaadda wakhtigii dhexdiisa hadduu wax ka qaldanaa la soo celinna, almusii fii salaatihi baa asal u ah. Salli fa innaka lam tusalli in la yidhi salaaddii joogtay, tii horena soo celi lama dhihin. Cumar oo aan tukanin isaga iyo Camaar iyo Camaar oo tayamumkii qaldayna salaadihii hore soo celiya cidima dhihin. Naag ayaa dhashay gabar, gabadhiina waxaa guursaday gaal.
Talyaani ah. Hooyadeed ayaa lahayd hanti, waxayna ku wareejisay gabadheeda. Sayna dhaxal u gelin. Gabadhuna waa madi miya? Waa madi keligeed bay ka tagtay. Masaladan hooyadii xoolihii wareejisay minaan dhexashiyaada rabtaan, maxaa laga rabaa? Sheekadii xog waran weeye, dee xoolaha la isku qabsada waa idinkala xukumaya keena. Sheekhow, maxay shareecadu ka qabtaa nin sheekh loo yaqaano kaye? Waa la ismaagay, waa la soo galay. Nin sheekh loo yaqaano oo markii ciidamada Itoobiyaanku waddanka soo galayeen ayagoo ka gudbaya degmooyinka Soomaaliya ka mid ah inta masjid ka istaagay yidhi hadda ayay dadka muslimiinta u bannaan tahay inay Alle mahdiyaan, faraxsanaano oo ku farsannahay soo gelitaanka. De qofkaasi falka uu sameeyey, ereyga uu ku hadlay kalimatu kufrin weeye, laakiin cudurdaar inuu yeeshayo jahli waxyaaba lamida yeeshaa laga yaabaaye, mawaanicdii iyo shuruudii bal eega intaydan tallaabo iyo fal ku tallaabsanin. Leen dhiig qof muslimood ku qaldantay qadiyad sahlan maaha. Gabadharka marka la guursanayo iyadu ninka ma iska fiirin kartaa? Haa, way fiirin kartaa. Aslanba guur iyo guur la'aan baa haddaan shahwo jirin inay daawato marba dhinac ka joogsato ee u bannaan tahay baan horey soo niri. Marka inay aragtana ninka aan arka ay tiraadana xaq bay u leedahay. Iyadu taladan wax ku leedahay way soo socotaa ee minaaj lama horordaa la yidhi. Wiil ayaa gabar masaafo la aaday kow, ayagoo waddada maraayo ayaa tooko heshay, tuugo heshay. Kadib rasaas ayuu ooda kaga qaaday. Alaafu haye, wuxuu yidhi kadib iska dheh, way dhimatay gabadhii. Ciddii waxay dhaheen wiilka ayaa dilay ee hadnaloo qisaaso. Wiilkiina wuxuu dhahay Ilaahay amarkiis ayay ku dhacday. Ninku xabadda uu kasaduu ku dhuftay horta iyadu fii ariiqi almacsiya ay ku dhimataye, hadday muslimeed Allah u dembi dhaafo. Isagu markuu xabadda hadduu iyada ula qastayna waa baabulqisaas. Hadduu nimankaa iska celi lahaayo ku dhacday kama uga dhacdayna, wamaa kaana limuuminin an yaqtula muuminan ilaa khata'an waman qatala muuminan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Magti baa ninkaa lagu leeyahay, qisaas laguma laha hadduusan ula qastin. Wuxuu yidhi waxaad noo sharaxdaa ninkii addoon gadanaya inta loo baahan yahay in laga fiirfiiriyo. Wuu fiirfiirin karaa wax looga jeedo. Noo sharax ma ahaan u malaynayaae wax kalaa markaa ka dambeeya. Waxaa weeye wixii asal ahaan xudunta iyo lowyaha inta u dhaxaysa kama eegi karo kow. Cala raajixna inta laabteeda iyo caloosheeda ah iyo dhabarkeeda kama eegi karo. Gacmaha, madaxa, timaha, lugaha, dhudhumada, gacmaha, cuduudaha, inahaasuu eegi karaabaa looga jeedaa. Waana soo tilmaannay markaan soo maraynay. Waxaad iga jaahil bixisaa ninka afar xaas qaba hadday jannada wada galaan Maxaasas ayay ugu noqonayaan jannada dhexdeeda afartuba. Daahirka xadiidku laba unbaa ka raaci doonta weeye. Daahirka xadiidka laba inay ka raaci doonaan weeye, tii raalliya noqon lahayd baa la rabaa. Miyay weysada iga jabisaa islaantaan qabo habaryarteed? De hore baan u soo nidhi cala saxiixi daahirka nasku taabashada ama dembi ha noqoto ama wax cudurdaar sharcan la ogolaadoo kama iyo ku dhacay ha noqotee, sida saxiixa dumar taabashadood gacan weyse ma jebiso. Madhabka shaaficiyada masalada waa laga xoog badan yahay. Abtigay islaantuu qabo ayadana weysada miiga jebisaa? Jawaabta tii hore ka garawey. Gabar walaalkeed uu yahay reera muqaadaraad, qaraabo kalena aysan joogin, yaa leh wilaayadeeda? Wilaayadeeda qaadigaa iska leh. Hadday saad u sheegaysa tahay wey, oo cid kaleoo lala xiriiri karo la heli kara aynan jirin. Ninka wuxuu yidhi kabahaada sutro ma ka dhigan kartaa? Asalku kabuhu hore inaan la dhigin weeye, intaa garanaya laa nasan wa inamaa qiyaasan awlaa wey. Nasku wuxuu sheegay kabaha in la dhigto hoostaada ama dhinacaga biixda. Wuxuu diiday midigta in la dhigo. Riwaayadka qaarkood baa ku cileeyey in malaa'igii midig kaa jirto. Taa haddii malaa'ig darteed loo diiday, xadiid kalena yidhi qofku markuu tukanayo fa inamaa rabbigiibaa bayna yaday, fa inamaa yuriiji rabbahu bayna yadayhi, oo rabbigaa horay kaa jiro, oo candhuuf salaada marka lagu jiro midig iyo horay loo diiday in midigna malag kaa jiro, horeyna rabbiga aada la munaajoonayso. Labadaba haddii wadajir loogu diiday candhuuftii labadaa cillo, tanna labadii cillo middan la sheegay in malagga dhinacuu kaa jiray la ixtiraamo, waxaa ka sii mudan ixtiraamka munaajaadka rabbiga dhinacuu kaa jira inaad ixtiraamto. Nasab maaha, laakiin qiyaas awluhu kabaha hore inaan la dhigin weeye. Marka mas'alo labaad buu ninkan weydiinayaayo, wuxuu leeyahay haweeney xayd qabta kitaabka ma qaban kartaa? Marar badan baan ka soo hadallayoo waa laga fiican yahay, laakiin wax dembi nas oo ka dhigaya garan maayo. Wuxuu yidhi haddii qof aan maqaaxi geeyo oo aan dhaho raashin siiya, lacagta anaa bixinayee, kadib aan diido, yaa lagu leeyahay lacagtaas? Lacagta adaa lagugu leeyahay, nimankanna adigaa u damaanad qaaday lacagtaa bixinteeda. Badaniyo tan su'aal maaha farax, tan ma su'aalba, ma su'aalba balida xagga iga dhiga, hadda wakti loo helo waa la arki doonaaye. Ninka kale su'aashu le ma bannaan tahay in la eego intaad warka TV-ga akhrinaysid? Ana dumar in la eega ma bannaan tahay miyaa?
Inanta warka TV-ga.
Muxuu yidhi? Inanta warka TV-ga akhriyaysa maya. Soo daawo aragtay egiddii soo maaha. Heesaha ma la dhegaysan karaa maalmaha ciidda ah? Heesuhu haddii ay tahay waxuun dhallinyari iyo qaadqaadayaan, erey xunna uusan ku jirin, insha allahu dhib ma laha. Laakiin heesaha aan naqaano ee hoballadu qaadaan ee qaabbaqaab loo jiida muusikadiiyo kabankana la raacraaciye lala socodsiiyaay, ciid iyo ciidla-aantoona dembi weeye, masaamiiru shaytaan weeye. Markay hoballo waaweyn oo adduunka la ciseeya bataanna, dad baa iyagoo noolnool daanyari iyo doofaarro ilaahay u bedeli doonaa, sida xadiidkii Cimraan iyo Caaishiya Abi Umaamo uu sheegay. Qofkii ku dhashay nikaaxaas qudbosirada ah kuna weynaada maxuu noqonayaa xaalkiisu? Haddii uu wanaagsanaada dee oo isagu ilaahay ka baqo oo muminoo fiican buu noqonayaa. Soo intaa ma hadduu xumaadana isaga dembigiisaa loo raacan.
Duqaydana dembigood iyagu u yaallaa haddaanay cudurdaar yeelanin. Haddii qof dhinto hal gabar oo gabadhiisu dhashay, hal gabar keliya oo gabadhiisu dhashay ma dhaxlaysaa? Bintulibni gabadhiisu dhashay maya, waa dawul arxaamo. Dawul arxaamku cinda fi lmadhabi dhaxalka waxba kuma laha, laakiin daahir nas baa wuxuu tilmaamay haddii qaraabadiisii kore la waayo, alkhaalu waarisu man laa waarisa lahu, abtigu wuu dhaxlaa ciddii wax kale dhaxal la waayo, maxaarimtaa la siin, gaar ahaan xilligan aan baytulmaal ku jirin. Haddii naag ninkeedii uu hal dalaaqo ku furay ay dhimato intaan ciddadii dhammaan, xoolo badanna ay ka dhimato, markay dhimatay kabacdina uu ninkii yidhaahdo waxaan ku noqday intay noolayd, dhaxalkii mu wax ku leeyahay? Ninkani waan ku noqday uma baahna. Alaaqa rajciga, alaaqu hadduu rajci yahay, intay gabadhu ciddad ku jirto dalqadii koowaad ama labaad tahay, koodii dhintaba ka kalee nool baa dhaxli. Isagoo hadduu dhintana way dhaxli, iyadoo hadday dhimatana way dhaxli, oo xukmu zawja bay qabtaa. Hooyaday ayaa dhimatay, waxayna ahayd qof salaada aada u jecel, salaadda ma u tukan karaa? Maya. Ala saxiixi salaada uma tukan kartide, waxa ugu fiican sujuuddana ugu ducee, sadaqa jaariyana u bixi oo masaajid iyo meel ceel biyo laga cabayiyo wax ugu dar ajir joogtaha u socdee. Dumarka indhashareerka wadato qof ajaanib ah, qof ajaanib agtiisa markay ku tukanayso indhashareerka ma qaadaysaa? Wejiga inay bannaysaayo waa qasab, wejiga way iska qaadi. Waxayse samayn kartaa waxa la yidhahdaa sadliga iyo soo raaricin. Intay soo dayso goortay sujuudda agteeda joogta, haddaynan rabin in la arko, intay saa marada iska tiraahdo inay wejiga dhulka saarto waa loo ogol yahay. Hadday ka baqayso khawf iyo cabsi jirana de way isaga tukan iyadoo keeda qabta. Baabu daruuraad baan gelina u qiildayna haddaan shaaficiya nahay. Ka waran qofkii marsado daawo madoobayso, salaada ma ka ansaxaysaa? Salaaduna way asixi, wuxuu sameeyena dembi weeye. Xadiidka Ibnu Cabaas ee saxsaxay Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen baa wuxuu ahaa aakhiru zamaanka waxaa iman doona qowmun yakhdabuuna bisawaadi, qolyo madoobaysa madaxa marsan doona iyo meelaha timaha ah, ka xawaasililxamaami, madaxii caddaaba bahashan qooleydaa luqunteeda madowgeeda kale ay u ekaan doonaan. Laa yuriixuuna raa'ixata aljannati, jannada carafteeda dadkaa ma heli doonaan. Marka arrintaa iska ilaali. Haddii aan dhaho xawaaladaha mid ka mid ah lacagta iga sii dir, ama aan dhaho kaarka ka qaado, kaarka ka qaado, may kaarka ka xoqo lacagtaada, ribo miyay igu tahay? Lacagta xawaaladda kaarka ka xoqada ma garanaya anige. Lacagta xawaaladda ah hadday sarif geli doono xaaraan weeye. Haddaad laakiin doolar lagaa dile doolara geyn doonto, walow shubha ku jirto, waa wadaadaan dambe way ku yar qiildayayaano, qiilday baa jira, shubhabayana ka madhnaanine. Inayn shubho ka madhnaynna waxaad ka fiirisaa buxuuthun fi liqtisaadi alislaami, ijtimaacu sarfi walxawaalati, Sheekh Cabdallah bin Maniic markuu ka hadlayo, ama alriba walmucaamalaat almasrafiya markuu ka hadlayo Sheekh Cumar Ilmatrak markuu ka hadlayo, xawaalad iyo sarif isu yimid markay noqdaan weeye. Nin muslim ahaa wuxuu yidhi, sheekhow, ma la dhaxlayaa nin muslim ahaa oo ridoobay, xoolo badanna ka dhintay, caruur iyo xaasasna ka tegey? Haa, way dhaxlayaa, dadkiisiibaa dhaxlaya muslimiinta ahaa, say saxaabada qaar xukumeen ayna yidhaahdeen alislaamu yacluu walaa yuclaa, saasayna salafkii bad badanoo ka mida qabeen. Walaal, waxaan ahay wiil aan weli guursanin, waxaan rabaa inaan xajiyo, laakiin waxa aan haysto ma u kala go'ayaan xaj iyo guur. Haddii xooluhu xaj gaareen, xajkuna waajib kugu noqday, Dee waajibka horumarintiisaa waajib kugu ah. Hadduusan xajan kugu waajibin adigana dee iska guurso. Ilmo bilaa aabbaha ma dhaxlayaa kii dhalay? Waxaan u malaynaya aabba sharci ah hadduusan ahayn oo ilmo xaaraana uu yahay maba dhaxlaya, hooyadiibu ku abtirsana, aabbaba uma aha kaasi. Maxaa ka dhexeeya? Waxba iskama gelin. Wakti waa dhammaaday, intan maan dhammayn. Haddaan wakti helo kuwan maan fiirin, kuwa Allah u naxariisto. Shiikh, gabadha muslimadda ah ma tegi kartaa meelaha dumarka lagu qurxiyo oo ay dumarka gaalada leeyihiin? Waxaana rabaa inaad noo ducaysid. Qof ayaa naga xanuunsan, qofkaa idinka xanuunsanaya muslimiinta intii dhibanba dhibka iyo xanuunka Allaha ka qaado, intii dhibanna dhibka Allaha ka qaado, inta caafimaadsanna caafimaad khayr qaba Allah uga dhigo, xanuunkii dadkaa marayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir iyo thawaab ha ka siiyo. Waxay ku xihan tahay masalada masalaan xalay soo marnay. Qofta gaashii markay dumarka muslimadda eegeyso, ma sidii nin ajnabi ay ka tahay mise sidii dumarka muslimiinta ay ka tahay? Waxaynu soo rajaxnay sida dumarka muslimiinta inay cala saxiixi ka tahay. Saa darteed madaxeeda way arki kartaa, inay taabatana dembi ma aha. Hadda timaha ay u qurxiso wax kala hadduusan ka dhacaynin, intaa tii muslimadda iyo kaafiraddii halkaa isaga mid weeye, wax kale haddaan laga baqayn. Shiikhuu ka waran haddii nin taajir ah guryihiisa mid ka mid ah uu siiyo xaasaskiisa midood, isaga oo caafimaad qaba, xaasaska iyo carruurta kale ee uu dhalayna ay raalli ka yihiin, maxaa loo ictibaarinayaa? Ma la aqbalayaa? Haa, hadday kuwii kalean raalli ka yihiin, tii warafadaba soo lama dhihin kuwa kale hadday oggolaadaan waa loo oggolaan, taasi dhib ma lahan. Hadduuna caafimaad qabay, intii xuquuqda kula lahayd ee la sinaydna raalli ka yihiin, war kalaa iman lahaa haddaan la isla ogolayna. Waalidkay haddii uu dhinto wax la cuno ma u sadaqayn karaa oo wakti ku qasisnayn sida 12 bil? Masaladan wax la cuno muu sadaqayn karaa? Haa oo maya. Haa oo maya markaan leeyahay, haddaad masaakiin wax siiso oo amaad makhaayad geyso ama raashin aad karisay aad siiso ood niyooto Ilaahay aabbaha iyo waalidkaa inuu ajir ka siiya, way bannaan tahay. Laakiin cuntada hadday tahay xoolaa la qali oo dadkaa la isugu yeeri oo xusbaa xoogay loo samayn, hal marba ha noqotee xabaalqodii waxa dooni ku magacow ama agas dhe qaarkood sida ay yidhaahdaane, haddii xoolo la qalayo oo waxoogay isagii laga dabageynaya hal gool iyo hal kurus weyn laga dabageynayo tahay, laa caqra fi lislaami. Xadiidka Abu Daawuud uu warinaya saxiixa, qof xoolo loo qalay oo laga dabageeye ma bannaana. Hadba qaabkaad u samayso baa wax badan ka bedeli, waayo Soomaalidu dhaqan baan leenahay. Haddii nin gabadhiisa igu dhaho waan ku siiyey, oon dhaho waan kaa aqbalay, saas ma ku qabaa ayadoon markhaati jirin? Tan meher ma aha. Qofka eraygiisu waxaa weeye curfi marka uu jiriya dhaqan, erayga curfiga iyo dhaqanka sida uu dhigan yahay baa lagu xukumaa. Qofkii yidhina sidaa curfi iyo dhaqan ereygaa loo isticmaalo un weeye. Qofkii lagu yidhina macnaha lagu yidhi sida isaga uu jecel yahay raba ma aha, waa sidii curfi iyo dhaqan ereyguu keenayo. Soomaali haddaan nahay, gabadha waan ku siiyey waan ku meheriyey ma aha. Carabiga iyo sharcanna waxaa jira khidba iyo nikaax baa jira. Doonitaan gabar la doonay oy reerkoodii oggolaadeen iyo nikaax iyo meherku waa kala laba. Mar gabadhii waan ku siiyey iyo waan aqbalaydu in gabadhii lagu siiyey weeye oo lagu oggolaaday inaad guursatood kala xidhiidda reerkee, gabadha laguma meherinin, meherna ma dhicin. Curfigeennuna intaan aqaana ma aha gabadha isii waan ku siiyey wax laysuguma meheriyo. Saas darteed eraygan waan ku siiyey iyo iijaab iyo qabuul baa dhacaydii fiqiga ahayd ma ku dabaqi kartid. Asalku xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa alcurfiya, xaqiiqa sharciya markay ka hadlayaan, Qadiyadan qadiyada xaqiiqa alcurfiyay geli. Ereyga curfiga iyo dhaqanka dadku markay ereyga isweydaarsanayaanna wixii dhaqan iyo isticmaal ahaan looga jeedo buu sharcan xukunkiisa qaadanayaa. Ma aqaana, waad inoo sheegaysaan haddii dhaqanka Soomaalida anu intaan aqaano ma aragay kaga jirto inigoo gabadhiinina siiya iyo waan idin siinay iyo waan ku siiyey gabadhii baa meher looga jeedaa iyo caqdigii nikaaxa looga jeedaa. Yaa ku garanaya dhaqankeenna? Saas darteed baa marka la wada joogo gabadhiina siiya waa idin siinay, meherkiina noogu dara waa idinku daray. Weli loogama jeeda inay mehersatay xataa meherkeeda ku daraydaas. Markaasaa waxaa leeyahay wadaadkii iyo wiilkii gabadha guursanayey isku soo dhowaada ama gacanta keen. Way naga xumaatay waayahan dambe. Waagii hore nimankii moogtay guurkiiba hadda markii la fududeeyey baabiil iyo wax laga heli jirayna waa ku yar fakaday, guurkiina waa iska sahlanaaday. Waagii hore intii gacanta gacanta loo geliyo oo jilbaha ku fadhiisan la yidhaahdo oo indhaha isku qaba la yidhaahdo oo carabi adag iga daba akhri la yidhaahdo, buu markuu dhidido baa wixii laga rabo oo bislaan jira inuu bixiyo soomaha. Hadda annaguna iska fududay culayska saan u lahayn baa dad badan meelahay biil ka heli jireen waxoogay biilkii ka jaray. Marka waa guurku. Laakiin waagii nabiga calayhi salaam nabiga lalama soo doonan jirin gabadhaydii ninkan u meheri lama dhihi jirin. Kaalay gabadh baan wataa ii meheri nabiga lama dhihi jirin alayhi salaam. Isagoo jooga buu ninkii oo maalinka dambe isyar bedelay, war hebel waa sida maxaa dhacay sidii hore ma tiide, reer aroos baa ka rasuulka ilaahay aroos baa ka soo baxay uu yidhaahdo. Magaalada la wada degan yahay waa rag casharatu mubashiriin biljanna ah, raggii ugu dhudhowaa nabiga calayhi salaam. Marka waa dambay bilaabatay in sharciga xuduuddiisana la yar ilaaliyo, waxoogay shaahana laga qaatay ahayde sharciga xuduuddiisiina ilaaliya, shaahina ninba wixii la qumanaado ka sameeya. Waraaqahan dheerdheer ma garan kare, waqtiguu dheeraaday ninkii lahaa isagana dib haygala soo xiriiro. Labadan waraaqood waan qaadan faaraxu. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.